Ila dhashay adeer, wiilasha Isaaq iyo gabdhaha Isaaq halkaas i saarteen, way i xushmeeyaan, way i qadariyaan, muxubadan iyo kalgacaylkan ayaga iga keensaday.
Isaaq baa idin wasa, halkuu idinku wasi jiray? Dhilooyin baa tihiin, waad u niikanaysaan, waad iska iibinaysaan. Markaad ku caynaysaan Isaaq halkuu idinku wasi jiray, dee Isaaq hadduu waso gabadh Majeerteena, nin sharaf labaa wasay, si sharaf leh intuu soo doonto, si karaamo leh oo gobonimo leh u ilaashanaya, sida boqoradana u dhowranaya. Hablaha reer Sheekh Isaxaaqna hablaha aanu qabno ee reeraha kale ka qabno madaxaasay u saarayeen, ma caayaan, sharaftooda iyo cindigoodana iyo karaamadoodana meel kagama dhacaan. Gabadha Majeerteenna waa boqorad, ninka reer Sheekh Isaxaaqna waa boqor. Boqoraduhuna iyagunbaa iswasa, cayayaanka ma wasaan. Cumaamadaasi maanta waxaa saaraya gabdhaha boqortooyada ee FJ.
Alla dhisno Weligaa dhisno, dhisno Somaliland, dabbaanaga kaa dhasho, adaan kugu dhaadanaa, dhisno weligaa dhisno.
Marka hore muuqaalkan like noo saar, sidoo kalena sii share gare, sidoo kalena iga gaadhsii welibana gabdhaha gobta ee boqortooyada ka dhashay Majeerteen. Gabdhahaasi Majeerteen oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ugu dabaaldegayay, farxaddana la qaadanayay dhalinyarada dhigood ah ee reer Somaliland. Dabcan lama yaabeen haddii maanta ay soo caynayaan dad Soomaalida kale ka dhashay ah, balse kuwii iyaga la dhashay ee hartiga ahaa ayaa cirdigoodii iyo sharaftoodiiba ku gafaaya oo caynaya, oo Dhulbahanta iyo Warsangeli ay welibana ugu horeeyaan, ay qoraalada noocan ah ee deelqaafka ah ay u qorayaan, ay leeyihiin Isaaq baa idin wasa, halkuu idinku wasi jiray? Dhilooyin baa tihiin, waad u niikanaysaan, waad iska iibinaysaan, iyo ereyo intaa kasii xunba. Haddaba gabdhahani maxay uga saameyn bateen gabdhaha kale iyo dadka kale ee u dabaaldegaya ee la qaadanaya farxadda maalinta soo socota ee 18-ka May ee loo dabaaldegayo Somaliland? Wax kale maahan, gabdhahani waa ka buruud weyihiin kuwa kale ee qeyrkood ah ee u dabaaldegay ee kasoo jeeda reeraha kale ee u dabaaldegaya, waana sababta loo caynayo looguna gafaayo. Dabta hadday gabdho la mid ah oo sidoodoo kale ahi ay caayi lahaayeenay waxba ahaan lahayd, oo gabdho gabdho ayaa loo daaya, iyagaaba afku intaa leegayo iska celin lahaaba oo af Soomaali Ilaahay baray. Haddaba gabdhahani waa gabadho caqliyadoodu ay aada u sarreyso, fahankooduna uu aada u fudud yahay, wax kastana fahmi kara oo halkay ka socdaan iyo halkay ka yimaadeenba garan karaya iyo halka hee laga raacay. Ismay dhibine iyadoo la caynayo, la ijaafeynayo oo sharaftoodii iyo cirdigoodiiba lagu gafaayo, miidiyaha maanta lagu dhacaynayo oo Somaliland darteed loo caynayo, siiba reer Sheekh Isxaaq darteed loo caynayo, ayaa iyagu ismay dhibine sidani ay ugu jawaabeen.
Aniga i xushmeeya ila dhashay adeer, wiilasha Isaaq iyo gabdhaha Isaaq halkaas i saarteen, way i xushmeeyaan, way i qadariyaan, muxubadan iyo kalgacaylkan ayaga iga keensaday.
Allaaya cisig, sharafi kor ka ahaato adiga iyo dhammaan hablaha Majeerteenba. Meel madaxa ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto, halkaas ayaad noo saaratiin haddaanu nahay wiilasha reer Sheekh Isxaaq iyo gabdhaha reer Sheekh Isxaaq. Maxaa yahay sidoo kale su-aasha tan ah ayay kala dhammaan waayeen ah: dariskeenna xalaashaabaad meel leedihidiine, xaggeebaad Isaaq deris ku noqoteen? Gabdhahani Majeerteen iska daa gabdhaha la midkaa ee raggoodu caynayaane, isla raggoodii caynay inay iyagu ka aftahansan yihiin oo ay ka buruud wen yihiin ayay ku cadaynaysaa jawaabta ay gabadhan Majeerteen siisay isla ka dhexulaysatada.
Majeertoonow, ii sheeg meesha Isaaq daris kala tahay, anigaan ku dhagaystay.
Su-aal baan dadka weydiinaysid baan kaaga jawaabaya. Waxaad tiri Isaaq xaggee dariska tihiin, soo maaha?
Haa, ku soco, saas.
Isaaq dee qabiil ahaan daris uma nihin, laakiin dowlad ahaan baan daris u nahay, ma garanaysaa? Ma aaminsanay wax dowlada inay iga xigaanin ama iska yani iga xigaan.
Waa jirta maaha, soo maaha?
Khaatuma iyo Maakhir iyo waxyaalaha la warwareegaysaa iyo Puntland bay hoos tagaan, ma garanaysaa? Dowlad la yiraahdo wax Khaatumo la dhaho aan jirin, ma garanaysaa? Dowladda Puntland iyo dowladda Somalilandna waa deris, wax dowlada u dhexeeyana ma jiraan, saasaan deris ku nahay.
Waxay gaadhsiisay xataa maafiyada Xamar ka talisa isla Puntland ay maanta idhaahdaan, ay qoraan dowladda hee Puntland, halkay awal hore ka adeegsan jireen maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale waxay ku kalifeen Xasan Dhiiqo oo maraakiibtii carruurta yar ku dabaaldegaysay carruur ahaan loogu kaxeeyey oo yidhi heshiis baan ku dul saxeexay. Waxay maanta ku kalifeen inay u idhaahdo Puntland wadahadal waa la furaya, halkii awal hore uu ka adeegsanayay ereygii ahaa Puntland loo joojin maayo iyo maamul goboleedkeeda loo joojin maayo. Gabdhahani markaa waxay sidaas ugu hadlayaan sida labkoo kale ah, xiniyihii raggooda ayaabaa meel Istaagay. Baasha siyaasadda waa la isku dhaamaa. Siyaasad ahaan beesha dhane Daarood la yidhaahdo, haddii uusan Majeerteen ku jirin, beri horaahee la yska qafaalan lahaa leeyo bileyo tale. Daaroodka laguu sheegayaana waa Majeerteen iyo in yaroo lagu qurxiyaba, waxa kale maba jiraanba. Anu maba aaminsaniba Daarood kale aan Majeerteen ahayn. Sabab siyaasad la yidhaahdo Majeerteen ayaa siyaasadooda furaheeda haya, qufulkeedana haya, isagaa xidha, isagaana fura, siduu doonana ka yeela. Waad aragteen mar allaale marka maafiyada Xamar ay ka maqnaadaan, ra-iisul wasaaraha ay ka waayaan Majeerteenku, wabaa qayladhaan bay isku darsadaan. Siyaasadda Soomaaliya lugaha dhulka ma dhigto, xataa hadday ra-iisul wasaare ku-xigeen noqdaan ma dhigto. Waxay doonayaan amba meeshay qabsadaan in loo gooyo mooyaane. Markaa siyaasad ahaan reerkaasi waa reer siyaasadda fahmay. In badan oo ay copy and paste Somaliland kasoo idhahdaanna waa inta wanaagsan, waxa wanaagsanna waa la yskaga daydaa. Ta madaxweynaha Daney role modelkiisu waa kii isagu hore u sheegay, waa ina Cigaal la naxariista jinnaa ka waraabiye. Ina Cigaalna wuxuu ahaa Somaliland ninkii cagaha u taagay, sidaas laajigeed ayaa uu role model ugu yahay, siyaasadiisina uu u jecel yahay. Markaa si kastay ahaato, gabdhaha Majeerteen ee sharafta iyo karaamada leh, shooladooda ka fogaada, ha ku gubanina, waxba ka bedeli kari maysaan. Amba ha u dabaaldegaan Somaliland, amba ha u dabaaldegaan Galmudug, iyagaa xor ah. Laydin wasaadaad ku cayaysaanna dee iyadaa siilkeeda naag Majeerteen iska leh. Ma hooyadaabaa laleh? Ma aabahaabaa laleh? Ma adigaa laleh? Waa maya. Hadday doonto dameer baabay u dhiganaysaaba, sababtoo ayadaa waxeeda iskale, halkay doontay la tegaysaa. Adeerow gacay kale markaad ku caynaysaan Isaaqalku idinku wasi jiray, dee Isaaq hadduu waso gabadh Majeerteena, nin sharaf labaa wasay. Gabadha Majeerteenna waa boqorad, ninka reer Sheekh Isaaqna waa boqor. Boqoraduhuna iyagunbaa iswasaa, cayayaanka ma wasaan.